Farsamadan waxaa lagu samayn karaa muuqaal qof caan ah oo ku hadlaya wax aanu odhan ama sameynaya wax uu dhab ahaan uusan samaynin. Islaantaas waxay ahayd Kamala Harris oo u tartamaysay doorashada Mareykanka.
Your mama's hooked on the packs, I'll be selling her. I click them and some bang.
Kana waa Donald Trump. Sidoo kale teknolojiyadan halista ee kasoo socota iyo argagaxa kasoo socda waxaad ka garanaysaa maanta hadday sidan marayso, berri xagee bay taagnaan doontaa? Ileen waa lasii horumarin doonaa. Waxaa dhici doonta mararka qaar in adiga video lagaa sameeyo, isla adigii aad yacni yaabto, tiraad, "War waxaan goormaan ku hadlay ama waxaan goormaan idhi?" Ood kala garan weyda inuu waxan deepfake yahay iyo inuu muuqaal caadi yahay. Ma ogtahay in maanta aad arki karto muuqaal qof caan ah oo ku hadlaya wax uusan weligii odhan ama sameynaya wax uusan weligii samaynin? Teknolojiyadda casriga ah waxay awood u leedahay inay abuurto muuqaaladaas aad rumaysan lahayd adiguba, waxaana farsamadan loo yaqaanaa deep fake. Kusoo dhawaada haddaba muuqaalkan, waxaan ku baran doonaa farsamooyinka muhiimka ah ee deepfake, faa'iidooyinka iyo halista farsamadan, iyo sidoo kale waxaan isla eegi doonaa sida looga hortegi karo saameynta xun ee ay keeni karto. U fiirso muuqaalkan, waayo waxaad arki doontaa waxyaabo kaa yaabin doona. Haddaba inta aynaan sharaxaada mowduucan sii gudagelin, qaabka u shaqeeyo iyo sidoo kale siyaabaha maaragtay looga hortegi karo deepfake waxa uu yahay, inta aynaan si fiican u faahfaahinin, waxaan isla eegi doonaa muuqaal ka turjumaya teknolojiyadan oo runtii aada iga yaabiyey, igana soo horbaxay isbuucii u dambeeyey. Kaas ayaanu isla eegi doonaa oon falanqeyn doonaa, kadib baanu usoo noqon doonaa mowduuceena.
I swing quicker than Federer. I serve packing and bounce back on the regular. And I'ma tell her how she sing for me, T-Pain.
Islaantaas waxay ahayd Kamala Harris oo u tartamaysay doorashada Mareykanka.
Your mama's hooked on the packs, I'll be selling her. I click them and some bang.
Kana waa Donald Trump. Yacni qaabka loo sameeyey runtii aad baad uga yaabaysaa sida loogu ekeysiiyey iyo maaragtay yani iyadoo waxaasoo animation, waxaasoo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan. Yani maanta haddii la yidhahdo deep fake baa la sameynayaa, qof fadhiya oo hadlaya, waxaa laga yaabaa adigaagan aqoonta ula teknolojiyadda inaad garan weydo in waxaan run yahay, inuu been yahay, aad kala saari kari weydo. Balse hadda sababta loo kala saaraya waxa weeyaan dee dhaqdhaqaaq fara badan baa galay, markaa saas darteed xoogaa meelaha qaar waad dareemaysaa in waxaan la sameeyey.
With the lead like a mukbang. The magazine made me lean when I walk on the drumstick will make an head bang like a punk man.
Kana waxa weeye Mark Zuckerberg
Hop in the cab, I banging the crossword up. Head in the west and I banging Couple of cans and a puff on me death stick.
iyo Putin.
Click on my fingers, he's cutting me.
Iminka haddii aad aragto videogan yani ama sawirkan, waxaad odhanaysaa waa ku dhab ah markaad saa u aragto. Inta badan dadyooga waayeelka ama dadyooga maaragtay teknolojiyadda aada ugu fiirsan karin oo AI-gan ka warhayn way iska rumaysanayaan. Yani caadi ahaanba waxaan xasuustaa 2 sano ka hor meelahaas inay ahayd ama 2023-kiiba ayay ahayd, waa sanad iyo bar ka hor bay ahayd. Waxaa soo baxay markaa oo aada caan u noqday sawiraanta la generate gareeyo. Marka waxaa jiray dadyow markaa social media wax soo dhiga, gaar ahaan Facebook, ayaa sawiro soo qaatay noocaas oo kale, dadyow AI ah oo Soomaali u eg oo geed hoostii fadhiya, islaantu markaa ilmay haysataa. Marka fiidiyada sawiraantaas trending bay noqdeen baryahaas oo aad baa loo waday oo yani la buunbuuninayay, yani wiilkan Soomaaliga ah ee gabadhiisa ku dhashay geedka hoostiisa wadada, wax saas oo kale ah baa lalahaa. Marka yani maadaamay nagu cusbayd dhammaantay inteena badan waanu rumaysanay. Waxaan arkay dadyo fara badan oo iisoo dirdiray. Marka markay teknolojiyaddu cusub tahay iyo ciday ku cusub tahayba waa ay rumaysanayaan, oo imika videoga ninkaan deepfake garanayn yani inuu rumaysto ayay u dhowdahay. Sidoo kale teknolojiyadan halista ee kasoo socota iyo argagaxa kasoo socda waxaad ka garanaysaa maanta hadday sidan marayso, berri xagee bay taagnaan doontaa? Ileen waa lasii horumarin doonaa. Waxaa dhici doonta mararka qaar in adiga video lagaa sameeyo, isla adigii aad yacni yaabto, tiraad, "War waxaan goormaan ku hadlay ama waxaan goormaan idhi?" Ood kala garan weyda inuu waxan deepfake yahay iyo inuu muuqaal caadi yahay. Aanu ka soconno.
Bringing the bell bells, bringing the wipes there. I'm flinging the dry food, bringing the Belling me non-stop, sending the lads there.
Zelensky.
I'm running the man there. Mr. Big Bucks, I'll be looking at business.
Islaantan ma garanay, laakiin wejigeeda waan garanayaa yani, laakiin ma garanaya xitaa.
I'm on the list, pole position at the fella running the distance. I'll be banging, a banging, a banging, and giving the triplets. The bigger the bag, the bigger the butt crack, the bigger the chance the birds up in my contacts. The figure's a big deal, I pen on the contract, sign me up, baby, give it to me, top end. And I've been whipping a while.
Kanna waxa weeye Kim Jong Un.
Yacni intuso imika videogan oo kale, yani inuu dhab yahay iyo in kale waad ka yani anigaygan baa ka shakiyaya.
Like a pension. Penguin flipping the chicken, my bills, why fuck a pension.
Waxbay foodeynayaan, bal imika kan oo kale waa la garanayaa inuu fake yahay.
My Levi's with a stack figure. Nicki Minaj, sweetheart. And I'ma tell her how she sing for me, T-Pain. Your mama's hooked on the packs I be selling her.
I click Amazon, bang 'em and I'm a nothing. I feel it Z with the lead like a one pen. The magazine made me lean when I walk on the drumstick, will make a net bang like a front bang.
Hop in the cab.
Inta badan ninkan Mark Zuckerberg iyo xayawaanka yar waa la isgarab wada, ma garanay sababta yani isku garab wado. Haddii aad garanayso, commentiga noogu soo qor. Meelo badan baan ku arkay.
I'm banging the
Iminka kan Elon Musk laga wadaa waan u malay, laakiin dee caadi waa loo garanaya isaga in maaragtay kartoon yahay, waxaan in la sameeyey waa la garanaya kan oo kale.
Couple of cans and a puff on me desk.
Sijeedkan inuu mulkiilaha Facebook yahay waan u malayn, macal sijeedkiisa waan xifdinay.
Couple of cans and a puff on me desk. Click on my fingers, he's cutting me cold.
The barbells bringing the website. I'm flinging the dry food, bringing the cassette. Belling me non-stop, sending the last letter.
Waxaan haddaba halkaasaan ku joojin doonaa videogan. Yani waxaan u malaynayaa qolyaha soo dhigay The Dirt Brothers in la yidhaahdo. Marka video noocan oo kale ay sameeyeen oon arkay. Channelka inta badan waxyaabahan oo kale ayuu soo dhigdhigaa. Waxaan sharxi doonaa haddaba deepfake. Deepfake inta aynaan sii gudagelin, waxaan kuu sheegayaa anigagana yani tusaale ahaan waxaa la samayn karaa film ku jira oo film matalaya, balse aanan dhab ahaantii aniga ahayn. Marka dhowr qaab baa loo samayn karaa. Haddii qaab la xidhiidha dhanka AI-ga ama artificial intelligence-ga loo adeegsado oo maaragtay machine learning iyo deep learning iyo howlahaas la adeegsado, waxaa la odhanaya waa deep fake. Haddii laakiin VFX la adeegsado, dabcan VFX iyo waxa uu yahay hore aan uga hadalnay, la adeegsado, lama dhihi karo waa deep fake, laakiin waxay kamid tahay teknolojiyadan la adeegsado. Inta badan waxaad aragtaan filmaanta laba actor oo isku eg inay ku jiraan oo kale. Marka haddii ay dhanka AI-ga la xidhiidho, waxaa la odhanaya waa deep fake. Haddii dhanka kale la xidhiidhana, waxay noqonaysaa VFX oo CGI baa lagu samayn karaa. Haddaba aynu usoo noqono mawduuceenan deepfake. Deepfake waa farsamo casriya oo ku salaysan caqliga macmalka ah ama artificial intelligence, taas oo awood u leh inay abuurto muuqaalo, codad ama sawiro been abuur ah oo aada ugu eg kuwa dhabta ah. Deepfake waa tiknolojiyad ka mid ah AI, waxayna hoos timaadaa machine learning, gaar ahaan waxay sii hoostegaysaa deep learning. Insha Allah haddii aad nagu xidhnaato, marar badan baan ka hadli doonaa mawduucyadan. Haddaba ereyga deep fake haddii aan u nimaadno, ereyga deep fake wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: deep oo laga soo qaatay deep learning, fakena waad garanaysaan oo micnaheedu waxa weeyaan waa been. Marka deep fake saasi ku noqotay ereyga loogu yeedho teknolojiyadan ama farsamadan. Farsamadan waxaa lagu samayn karaa muuqaal qof caan ah oo ku hadlaya wax aanu odhan ama sameynaya wax uu dhab ahaan uusan samaynin. Marka runtii aada ayay cajiib u tahay oo waana sababta hadalhaynta badan dhalisay. Markii ugu horeysayna an waxaan arkay Obama oo maaragtay hadal uusan ku hadlin laga sameeyey. Waxaan u malaynaya 2017-kii inay ahayd. Farsamadan waxaa loo adeegsadaa GANs oo loo soo gaabsado Generative Adversarial Networks. Runtii waa teknolojiyad awood leh oo isku dheelitiraysa laba shabakadood. Mid waxay sameynaysaa muuqaalada been abuurka, waxaana la yidhahdaa generator, halka tan kale ay isku dayeyso in ay xaqiijiso in muuqaalkaas la sameeyey yahay sidii la rabay, waxaana la yidhaahdaa midda dambe discriminator. Marka discriminator iyo generator bay ku shaqeysaa aaladan GANs oo ah aalad loo adeegsado deep fake. Haddii aan isla eegno farsamooyinka asaasiga ah ee deep fake, farsamooyinka asaasiga ah ee deepfake marka la sameynayo ama deepfake marka yani farsamooyinkeeda asaasiga ah baanu ka hadli doonaa anagoo dhowr qodob soo qaadana. Farsamooyinkeeda asaasiga waxaa kamid ah ta koowaad, face swapping. Ta la yidhaahdo face swapping waxa weeyaan waa farsamo loo adeegsado sameynta weji u eg mid kale oo dhab ah, iyadoo la adeegsanayo caqliga macmalka ah AI. Si loo sameeyo markaa face swapping, teknolojiyadan waxay u baahan tahay dhowr tallaabo oo muhiim ah. Si face swapping loo sameeyo, teknolojiyadan waxay u baahan tahay dhowr tallaabo oo muhiim ah. Yacni face swapping waxaan dhahnay waa in yani la sameeyo weji u eg kan la doonayo. Marka tallaabooyinka loo baahan yahay waxaa weeyaan, marka koowaad, in xogo badan oo muuqaalo ah la helo.
Si AI-gu markaa uu ugu shaqeeyo si hufan, wuxuu u baahan yahay in laga hayo wejiga qofka sawiro badan oo dhinacyo kala duwan ah. Tusaale ahaan, sawiro laga qaaday qofka isagoo dhinac iyo kala duwan ujeeda, tusaalahaan isagoo xagga ujeeda, tusaalahaan isagoo xagga ujeeda, maadaama oo la rabo dhinac walbo in maaragtay loogu ekeysiiyo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay sawiro muujinaya qofka oo faraxsan ama murugoonaya, si markaa AI-gu uu u barto xitaa dareenkiisa. Xogtan waa muhiim sababtoo ah waxay ka caawisaa AI-ga inuu barto qaab dhismeedka wejiga qofka iyo dhaqdhaqaaqiisaba. Qodobka kale waxa weeyaan isagana ogaanshaha meelaha muhiimka ah ee wejiga, key points detection baa la yidhahdaa. Marka xogta la ururiyo oo wejiga qofkaas xog fara badan laga ururiyo, waxaa la isticmaalaa farsamooyin gaar ah oo lagu aqoonsado meelaha muhiimka ah ee wejiga, sida indhaha, bishimaha, debnaha. Bishimaha iyo debnaha waa isku mid len, dhabanada iyo garhka. Waxaa kaloo jirta marka face swapping aan ka nimaadno farsamadaas, waxaa kaloo jirta farsamo kale oo lip syncing la yiraahdo. Lip waa bishimaha, marka syncing waxay noqonaysaa iswaafajinta bishimaha ma la dhahaya. Marka saas ayay noqonaysaa iswaafajinta bishimaha, oo qofku marka tusaale ahaan cod la dul saarayo oo kale, bishimuhu inay iyo codkii inay islahaadaan. Marka qof muuqaalkiisa la dul saaro cod aan kiisii ahayn, waxaa la sameeyaa in bishimaha qofka iyo dhawaaqa codka la iswaafajiyo si loogu maleeyo qofka muuqaalka ku jira iyo codku inay isleeyihiin. Haddaba farsamadaas la adeegsado ayaa la yidhahdaa lip syncing. Inaad intaa fahanteen baan rajeynaya. Farsamadan waxay u shaqaysaa in marka hore AI-gu barto dhaqdhaqaaqa bishimaha, kadibna codka la rabo in la dul saaro ayaa la adeegsadaa si muuqaalku u noqdo mid sax ah oo la jaan qaadaya codka markaas la dul saaray. Waxaa jirta farsamo kale oo saddexaad oo iyadana la adeegsado. Waxaan kasoo hadalnay face swapping, waxaan kaloo kasoo hadalnay lip syncing. Qodobka saddexaadna waxa uu noqonayaa audio deep fake ayuu noqonayaa. Marka teknolojiyadan waxay adeegsataa farsamada loo yaqaan text to speech, TTS. Iyaduna insha Allah waxaan rajeynaya marar badan inaan ka hadli doono, sababtoo channelka intaan ku guda jirno sida aan tabacsanahay in AI waxyaaba fara badan aan ka hadla baan rabaa, baahida loo qaban aan buuxiyo. Marka TTS iyadoo la adeegsanayo codod jira, yani codod jira ayaa la adeegsanaya si loo abuuro markaa codod aanan jirin. Waxay u shaqaysaa farsamadan in marka hore codka qofka la ururiyo si AI-ga loogu tababaro. Kadib yani codka qofka ayaa la aruurinaya. Tusaale ahaan dee codadka waa la heli karaa. Iminkaan waxaan sameeya muuqaalo, muuqaaladaas codadkooda haddii lasoo qaado AI waa lagu tababari karaa. Marka codadkaasa lasoo aruurinaya, kadib AI-ga ayaa awood u yeeshay inuu abuuro markaa weero cusub oo qofkaas u cod eg, xitaa haddii qofkaasi aanu odhan weligii ama ereyadaas uusan weligii ku hadlin. AI-ga ayaa abuuraya, sababtoo ah wuxuu ku tababartay codkiisa oo wuxuu bartay codkiisa. Haddii aan ka hadalno faa'iidada markaa deep fake, inta badan waxaa laga hadla oo la falanqeeyo waa halista iyo cabsida laga qabo teknolojiyadan, laakiin dhanka kale waa horumar weyn oo lagu yani laga gaaray dhanka dhinaca maaragtay teknolojiyadda, kaas oo faa'iido badan leh. Waxaa ka mid ah dhinacyada looga faa'iideysto waxbarashada iyo madadaalada, dhisidda farshaxan casri ah, cilmi baadhista sidoo kale looga faa'iideystaa iyo barnaamijyada bulshada. Waadna dareemi kartaa adigaaga teknolojiyadan sidan cajiibka u ah, haddii dhanka faa'iidada loola kaco, waxyaabo fara badan baa loogu adeegsan karaa oo looga faa'iideysan karaa. Haddaan soo qaadano tusaale aada wada fahmi kartaan oo ah faa'iidooyinka dhanka madadaalada ah, deepfake farsamadan in loo adeegsado ama ay adeegsadaan filim sameeyayaashu markaa si ay u abuuraan jilaa aan dhab ahayn, yani actor aan dhab ahayn si loogu sameeyo ayay filim sameeyayaashu ugu adeegsan karaan. Tusaale aan sii jilciyo, jilaa dhintay ayaa laga soo yani jilaa dhintay ayaa lagu soo celin karaa filimka si loo dhammaystiro sheekada filimka oo qabyo ahayd. Saas kale waa loo adeegsan karaa. Tusaale hadda muxuu ahaa actor film khatara waday oo kharash badan galay, haddii uu tusaale ahaan wax soo gaara ama dhinto oo kale, looma baahna isagii, oo deep fake ama teknolojiyadan ayaa sii wadi karta oo markaa waa la sii wadi karaa. Sidoo kale waxaa loo adeegsan karaa in maaragtay actor dhintay oo kale iyadana qaab sharaf ahaana loogu xuso oo filim cusub oo super hit ah lagu soo daro. Sidoo kale waxaa la sameyn karaa in laba qof oo isku egsada, inta badan aad aragtaan mataanaha oo kale, lagu matalo Laba nin oo isku eg ama laba naag oo isku eg, laba gabadh oo isku eg, naag oo lasku qabsada hadde, in lagu sameeyo. Waxaanu ka hadlaynaa haddaba halista iyo saameynta xun ee deepfake, tan oo aada looga cabsado loona falanqey. Ani ahaana runtii aan ka argagaxo markaan u fiirsado deepfake xaaladda maaragtay uu gelin doono haddii aan maaragtay laga taxadarin, xaaladda uu bulshada gelin doono. Haddaba halistiisa marka laga hadlayo, farsamada deepfake waxay leedahay dhowr halis oo saameyn weyn ku yeelan karta bulshada iyo amniga qofka. Halistaas deepfake waxaa ka mid ah faafinta warar been abuur ah. Deepfake waxaa loo isticmaali karaa in lagu sameeyo muuqaalo been abuur ah oo qof madax ah ama caadi ah ama caan ah laga yani lagu eedeynayo inuu sheegay wax uusan sheegin ama sameeyey wax uusan sameynin, yani been abuurad caadiya. Marka tani waxay keeni kartaa burburka sumcadda qofkaas ama hurinta xiisado siyaasadeed iyo mid bulsheed. Marka waxaa laga yaabaa in farsamadan loo isticmaalo in lagu sameeyo codad been abuur ah si loo khiyaano qof. Tusaale ahaan, in lagu amro inuu lacag ku wareejiyo qof kale, yani nin maqlahayaaga ama lacagta ku hayo kale, haddii lala soo hadlo oo yani codkaaga iyadoo la adeegsanayo la yidhaahdo, "Hebel weeyaane, waxaad sameysaa, mobilka iga yardansan yahay, number kalean kaasoo wacay, hebel lacagtaa ku wareeji." Yani codkii qofkii oo caadiya waad arkaysaa, kadib waad ku wareejinaysaa, marka ma shakiyeysid. Haddii markaa farsamadan loo isticmaalo si xun, dadku waxay lumin karaan kalsoonida ay ku qabaan muuqaalada iyo codadka ay arkayaan, taas oo keeni karta dhibaato xagga isgaarsiinta ah. Deepfake waxay sidoo kale saameyn xun ku yeelan kartaa dadka loo adeegsaday, iyagoo markaa dareemi kara ceeb, sumcad xumo, murugo ama culays nafsi ah. Yani in xanuuno nafsi xitaa ku dhacaan ayaa suuragal ah marka qofkii laga sameeyo. Soomaalideen inta badan waa iska ognahay oo qofka haddii wax yar laga soo dhigo iyadoon la hubsanin baa lasii faafiya. Haddaba waxaanu tilmaami doonaa tallaabooyinka looga hortegi karo halistan. Tallaabooyinka looga hortegi karo halistan ayaanu maaragtay ka hadli doonaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan aqoonsiga deepfake. In marka koowaad la aqoonsado deepfake. Waxaa jira aalado iyo software loo isticmaali karo in lagu garto muuqaalada deepfake ah. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la horumariyo farsamooyin AI ah oo si toos ah u aqoonsan kara una joojin kara muuqaalada deepfake ah ka hor inta aysan faafin. Tallaabadanna waa tallaabo runtii aada muhiim u ah haddii la hirgeliyo, sababtoo ah marka social media ama meelaha kaleba lasoo dhigo, yacni AI detect garaynaya oo markaaba soo qabanaya in waxaan deepfake yahay, kadibna ku darayo blacklistiga oo markaa inuu faafo diidaya in la sameeyo. Iyaduna waa wax meesha yaalla si marka looga hortago. Laba qodob ayaan soo tilmaamnay, hadda qodob kale oo weyn baa jiro isagana. Qodobkan kale waxa weeyaan sharci adag in maaragtay la sameeyo. Dowladuhu waa inay soo saaraan maaragtay sharciyo mamnuucaya isticmaalka aan habboonayn ee farsamadan, islamarkaana ciqaab adag la dul saaro dadyowga ku xadgudba. Dhanka kale, waa muhiim in dadka lagu wacyigeliyo halista farsamadan iyo sida ay isaga ilaalin karaan. Ugu dambeyn, deepfake waa hal abuur tiknolojiyadeed oo aada u awood badan, laakiin halista iyo faa-iidooyinkiisu waxay ku xidhan tahay hadba sida loo isticmaalo. Horey ma u maqashay farsamadan? Horey ma u aragtay muuqaal Soomaaliyeed oo sidan u faahfaahinaya? Commentiga nagula soo wadaag. Mahadsanid. Kusoo biir channelkan si aad ula socoto tiknolojiyadda casriga ah iyo horumarka aan caadiga ahayn ee AI-ga. Ha iloobin inaad like saarto, share garayso oo subscribe-ta laftigeeda gujiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.